Jubbaland maamulkeeda weliyaan aqbalsannahay. Heshiisaan la galnay berigaas, heshiiska aan la galnay xataa oon kusoo heshiinay Jubbaland kumaanaan adkaynin oo ma dhihin hore heshiisaan galnay, qodobkaas had leedahay, qodobkaan aan leenahay. Wax badan oon kusoo heshiinay oo dowladda federaalka ay leedahay ayaan markii dambe markaa isdhex galno, iswada shaqaynta inay fiicnaataan uga tanasulnay si ay usoo kabtaan ay dowladooda institutionkooda uu u xoogeysto. Maanta ra'yi kala duwan, Axmed Madoobe muddaan soo wada shaqeynay, dastuurkan maanta la eegayna in badanoo ka mid ah wuxuu asigu aqbalay oo endorse garay oo saxiixay yaa ku jira. Markii dambe dee uun si unbay u dhacday inaan kala ra'yi duwanaan. Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqono wax diidaya ma jiraan.
Ma jiraa marka wax wada hadal ah oo inaad heshiisaan?
Waataan kuu sheegay, Soomaalida dhexdeeda xiriirku marna zero zero ma noqdo, meeshii la rabay yuuna gaarsiinaanin, laakiin
Laakiin wada hadal la rajeynaya in soo dhammaado khilaafkan.
Mar walba annaga albaabadeena way furan yihiin. Axmed markii uu tegayana waxaan ka codsanay inuu noo soo noqdo ama annagu aan u nimaado, isaga unbaa naga diiday. Haddana weli rajo buuxdaan ka qabnaa inuu ama noo soo noqdo ama annagu aan u tagno oon meeshiisa ugu tagno. Marka waa suurtagal weli.
Waa suurtagal. Wadahadalladaas marka maxay halkay u biyo shuban doonaan? Masalan, ma in adinka aada aqbashaan mise in Axmed asaga meesha ka baxo?
Sideedaba wadahadal laba dhinac markay ka dhexayso waa inay jiraan duruufo ama dhinac uu ku aqbala dhinaca kale ra'yigiisi, ama duruufo dhinacaana wax uu ka tanasulo, dhinacaana wax uu ka tanasulo, oo meel dhexe la isugu yimaado. Taasina waxay ka dhalan kartaa markii si dhab ah laysu hor fadhiisto oo la wada hadlo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninka arkaysaan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlayo waa dareemi kartaa. Wixii aan baryahan aan kuu sheegayey horey kugu sii sheegay yuu kuu bayaamiyey. Intaas la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda sheegay inuu aqoonsan yahay maamulka Jubbaland. Marka qofkii riyo ku jiray ee lahaa Jubbaland cusub baa la dhisayaa, qofkii riyo ku jiray ee wiil kaga dhintay Jubbaland cusub baa la dhisayaa, qofkii riyo kaga jiray ee lahaa xil baad ka qaban aday ku tahay. Siyaasadda waxaa fiican qofka inuu fahansan yahay. Nimanaan kor aan saaxiibo ka nahayba yaa inta badan anigi Jubbaland dadka difaacaan iyo Puntlandba iyo SSC, waxaana u difaaca haddaan arko in la gardaran ka difaaca wey, haddaan arko inay gardaran yihiin gardarraan u sheega. Marka dad waxaa jiray nimanaan saaxiibo nahay baa waxay sameynayeen, waxay kasoo horjeedeen Jubbaland xilligii dagaalka waagi lagu soo qaaday gardarrada ahaa ee Raaskambooni. Anigana bareerahaygaan caddaystay oo wixii jiray baan bannaanka aan keenay. Maalinta waxay dhihi waa naga haysta sida in wax u jiro maanan moodin. Maantana haddana ma la imaadin muxuu ahaa Gadow, aniga halkii baan taagnaa weli kasoo reynay. Maantana wakaa odayg maanta waa qirtay in uu Kismaayo tegayo, wuxuu yidhi annagaa u tegayno ama asagaa noo iman. Maalin maxaa kuu sheegay 2 maalin ka hor, maxaa kuu yidhi shirka Qaramada Midoobay ka hor? Xasan wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaam anigaa tegaya Kismaayo, anigaa kugu sii sugayo, anigoo jooga ii imow, halkaan ku heshiin. Axmed wuxuu yidhi maya, shirka markaan soo dhammaado kadib shuruudaha aan wadaagsanno, markaa unbaa markaa ka wada hadli karnaa. Halkaas horta xaal buu mataqaana yuu marayay. Waxaa fiican qofka in uu fahmi karaa siyaasadda Soomaaliya qaabka u socoto. Markaad tahay weriye waa inaad fahmi kartaa siyaasadda yaa haga, yaa jaangooya. Maxamed Abdullaahi Farmaajo nin siyaasadda Soomaaliya kaga awood badnaa ma jiro.
Marka runta laga hadlo, ninkii ugu awoodda badnaa buu ahaa, hadday ciidan noqoto, hadday shacbi noqoto, hadday dowlado ay noqdaan, awood weyn buu lahaa. Saasoo ay tahay, ninkii yidhi carar ee halkaa intuu istaagay mataqaana ka diiday wixii u watay wuxuu ahaa Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ka diiday, la diriray, waa baxay Maxamed Abdullahi Farmaajo. Maanta wuu garowsaday wixii uu sameeyey inay khalad tahay. Hadduu gartay marka, hadda wuu gartay inay khalad ahayd waxa uu sameeyey oo ay habbooneyd in sayidka uu la shaqeeyo oo howlahan lagu soo kiciyey ee soconayninna inuu faraha ka qaado. Aniga kuma lihi Axmed Maxamed Islaam baa weligii inoo joogay, kuma lihi, laakiin Axmed Maxamed Islaam dow meesha lagaga saari karaa jira, meel badan loo soo mari karaa jira, laakiin waan ku weerari, waan ku dili, kana kugu samayn, ciidan waan kuu kicin, lacagtaan kaa jaran, diyaaradahan kaa xiri. Taa hadda waxaa waye isdilna caadi waa marka mogta aan isdilna caadi ah weye. Ma ahan arrin kaloo mataqaana ku saabsan siyaasad maaha, waa xoog sheegasho wey. Haddii ninka uu xoog kuu sheegtay xineeye, adoo inaad xiniyaada xooggaada banaanka la timaada, intaasaa mataqaanayaa isku waxeeyey. Marka Axmed Maxamed Islaam suu hadda Xasan inoo sheegayay, dastuurka Soomaaliya asagaa qoray qayb ka mid ah, isagaa saxiixay oo qayb ka ah. Saa daraadeed marka wixii khaldanna wuu ogyahay, wixii saxanna wuu ogyahay, wixii asaga xaggiisa mataqaanaaye ugu dhaliilayo no oo ku saabsan lagu khaldamayo diidaya, wixii lagu dhaliilayo dee waa caadi, bannaankay taallaaba. Haddii dhaliil dowladda inoo keento sax ay inoo hayaan wax lagu dhaliilayo, annagaa dhaliilayna, laakiin nooma hayaan. Waxay noo hayaan un in lagu gardaroonayo isaga, in lagu duulayo isaga, in la waa lasoo qaban sidii ilmo yaro ciyaal. Nin 50,000 oo ciidan haysta oo cid u baahan yahay aan jirin, dadkiisa mataqaana ay raacsan yihiin, ninka ku riyoonaya ee kale mataqaana waa soo qabanaya balka ee Muqdisho jooga ee Afgoy aan gaari karin. Xasan marka hadda waxaa waye farxad soo taabtay, runtu ogaaday. Hadda waxaan laanay Axmed saaxiib baan ahay, waxbana uga tanaasulay kan way kan calaa cal afka mataqaana wuu furtay. Waan kusoo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda arrinta waxay ka go'daa Axmed Maxamed Islaam, isay ka go'daa, isagun baa markaa hadda siyaasadan dhan u jixin doona. Waxaa jiray dad ku dhintay dagaallo ka dhacay Barda Xaawo, dad waxaa jiray u kaambangareyn nin Jubbaland wax la yidhahdo buuqay oo ciidamo watay. Wixii oo dhanba maanta waxaa weeye hal bacaad lagu lisay noqdeen, waxba gacan kuma hayaan maanta, wax gacan ugu jiro maaha. Marka waxaa weeye waxaa fiican marka ummadaada aad wax u soo qaadayso wax walba loo soo qaada, laakiin Xasan oo la isku hadlayn karin oo sidan ah, sayidka libaaxda ka horeeyo haddaad tiraahdo kasoo horjeesan, dee waxaa weeye xaalkaadu wuxuu noqonayaa sida hadda dhacday oo kale. Faanin igama wax jira weeye, wax jira oon ognahay oon naqaano oon aragno tijaabinay wey. Marka Axmed dab weye yaa loo guban. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afeedaan wadaaga.